Caweys bilan oo si heersare loo soo agaasimay, islamarkaana ujeedadiisu ahayd soo bandhigitaanka qayb ka mida horumarka uu gaadhay naadiga akhriska ee qoraalka Halkaraan, oo ay ku soo bandhigayeen borograam loogu talagalay in lagu hagi doono bugaagta yaala maktabadda naadiga Halkaraan. Caweyskani boqran oo si heersare loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, xildhibaan Mubaarak Bidhi oo ka mida golaha deegaanka degmada Burco, bahda qalinleyda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Burco. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Mustafa iyo Cabdirashiid oo ah injineeradii soo bandhigayay brogaraamkani lagu hagi doono islamarkaana lagu kaydin doono bugaagta yaala maktabadda naadiga Halkaraan.
Mahadnaq marka hore aan usoo jeedinayo qaybo kala duwan oo ka qayb qaatay hirgelinta barnaamijka caawa aynu halkan ku hayno, soo bandhigidiisa iyo qabanqaabadiisaba, iyo kelmad ku saabsan mawduuca caawa aynu halkan ku hayno ee ah barnaamijka la sheegay in loogu talagalay in lagu maamulo buugaagta iyo kaydka ay inoo hayso ururka Halkaraan.
Isku shaacaro marka baahi ka muuqatay markaa librariga nooga muuqatay ayaa aan ku base garaynay, isla markaana waxa weeye aan ku sameynay. Waxa weeye runtii team baan nahay. Waxyaabaha waanu sameynaa waxa weeye service fara badan, service fara badan baan bixinaa.
Gudoomiyaha naadiga akhriska ee qoraalka ee Halkaraan Nasre Kayse Xaaji Diiriye ayaa waxay uga mahad celisay injineerada ugu deeqay brogaraamkani naadiga akhriska ee qoraalka, waxaanay tilmaamtay faa'iidada uu yeelan doono brogaraamkani naadiga.
Doontaan in ay hanti ay Halkaraan iska leedahay uguna deeqeen walaaladeen Softi oo Mustafa iyo Cabdirashiid si volunteer ah ay ugu deeqeen. Halkaraan meel cid gaara leedahay maaha, waa meel la wada leeyahay.
Gudoomiyaha jaamacadda Addis Cali Cashuur oo uga mahad celiyey injineerada ugu deeqay brogaraamkani naadiga akhriska ee qoraalka Halkaraan.
Halkaraan madiir kadib barnaamijkan inay gacanta ku hayaan baan runtii waxaan dareemayaa waa saqaafad iyo xadaarad inaga maqan. Qofku haddaan waxba akrin, maskaxdiisu way maran tahay. Barnaamijka bugaagta, insha Allahu tacaala, wixii awoodeeda waanu ka qaadanaa, wixii dhiirigelinaa qayb baanu ka qaadanaa ee ay gacanta ku hayaan akhriska naadiga Halkaraan. Tiimkan soo sameeyey barnaamijkana waa ay ku mahadsan, social responsibility bay qaadeen.
Gebagabadiina waxaa soo afmeeray madashaasi gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd iyo xildhibaan Mubaarak Bidhi oo ka mida golaha deegaanka degmada Burco, waxaanay ku bogaadiyeen horumarka ballaadhan ee naadiga Halkaraan gaadhay.
Dhalinyaradii soo bandhigay software Mustafa Cabdirashiid runtii ugu mahadnaqaya. Waxaa si gaar ugu mahadnaqaya ururka Halkaraan maamulkooda runtii si joogteeyey inay soo bandhigaan. Waxaa halkan aynu joognay program aad u fiican buu ahaa, xataa weliba ay ku caawiyeen naadiga Halkaraan. Waxaan arkayay intaan soo gaadhay oo ahaa programka ay ku shaqeeyeen librariyada dalku.
Horta ah oo halkan ugu tahneedeynayaa dhallinyaradan inoo soo diyaariyo softwarekan ee ka qayb qaadatay hantidii lagu maalgelinayey naadiga Halkaraan, mashruuc ballaaran oo wixii ay ururin lagu xafidayo ayay inoo keenay.
Khadir Cabdirasaaq Saleebaan Khadar Hana, shabakada caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Burco.